Mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xubno ka socday qaar ka mid a wasaaradaha dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa ka qayb galay shirka siyaasadda qaran ee sugnaanta cuntada iyo nafaqada oo socon doona muddo 2 cisho ah. Ka qaybgalayaasha shirka ayaa muddada uu socdo ka tashan doona faa'iidada siyaasadda sugnaanta cuntada iyo nafaqada iyo sidii looga wada shaqeyn lahaa xoojinta wax soo saarka dalka iyo yareynta saboolnimada si uu dalka u gaaro isku filnaansho dhanka cuntada ah oo dhammaystiran. Siihayaha wasiirka beeraha iyo waraabka Soomaaliya, Mudane Saciid Xuseen Ciid, oo shirka furay ayaa ka hadlay muhiimadda ay xambaarsan tahay siyaasadda sugnaanta cuntada iyo nafaqada.
Ahmiyadda ay leedahay food security-gu dalkeena u leeyahay, ummaddeena u leedahay, iyo siyaasadda ku habboon dowladdu inay ka gaadho ayaa ay paperkan uu khuseeyaa. Anugu waxaan aada u dhiirigelinayaa wixii kolley cilmi baaris ahaa iyo horaa loo jeediyey, laakiin waxaan is leeyahay food security policy Soomaaliya wuxuu u baahan yahay, waxaa ka maqan hal abuur baa ka maqan. Wax walba waa haysanaa, waa la yidhaahdaa, dhul badda ugu dheer, xoolaha ugu badan, beero fiican, waxaa weligood baan ku celcelinaa, laakiin waxaa naga maqan waxaa weeye waa hal abuur. Sidee loo soo kordhiyaa afkaar Soomaaliya ay ku gaari karto food security policy? Siyaasadda badbaadada cuntada marka la leeyahay, waa in macnaheedu waxaa weeye waa in la heli karo, la gaari karo, la isku halayn karo, joogtana ay tahay cuntadaas, ayna tahay cunto dabcan nafaqa leh.
Xildhibaan Maxamed Nuuraani Bakar oo xubin ka ah guddiga beeraha ee xildhibaanada golaha shacabka ayaa ku taliyey inay dadka Soomaaliyeed ka faa'iidaystaan kheyraadka dalka.
Ilaahay meeshii nagu nimceeyey, aan Ilaahay nagu beeray oo dhinaca beeraha, hoolaha iyo kalluunka intaasoo dhan in nagu filan iyo intaan mataqaanaayo deriska aan geyn karno. Marka sidaa daraaddeedi saddexdaas sector Ilaahay nagu nimceeyey sidii xoogga loo saaro, maximum mataqaanaa loo la gaarsiin lahaa oo annagana deeqo, qaarna aan dhigano, qaarna aan dhoofino.
Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Cabdulaahi Xamuud, ayaa xusay in siyaasaddan ay qeyb weyn ka qaadan doonto horumarka ganacsi ee dalka.
Siyaasaddan waxay muhiim u tahay meelo fara badan. Siyaasadda cuntada waxay ka mid tahay waxyaalaha amniga qaranka qalqal gelin kara. Waa national security issue. Adduunyadoo dhan waa national security issue. Haddii aadan siyaasaddaada cuntada aysan xasilnayn, shacabkaada ma xasilna. Shacabkaada wuxuu u furan yahay daldaloolo fara badan, ama in laga faa'iidaysto, ama in la corrupt gareeyo, ama inay nafaqadii ay heli lahaayeen aysan helin.
Siyaasadda qaran ee sugnaanta cuntada iyo nafaqada oo ay diyaarisay wasaaradda beeraha iyo waraabka Soomaaliya ayaa la filayaa inay horseed u noqoto inay dadka Soomaaliyeed helaan cunto badqabta oo tayo leh. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.